Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, waxaa weeye adduunyadan waa la is-imtixaanayaa, waxbaa dalka soo maraya, xadaarada xadaaraadka dagaal baa ka dhexeeya, dowladaha siraac baa ka dhexeeya, adyaanta munaafasaa ka dhexeysa, isjiijiid baa iska jira. Waxaasoo dhanna waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay maareeyaan, kuna maareeyaan si midnimo ah, si mabaadidooda iyagoo haysta isku duubni. Waxaan halkan ka gelaynaa, waxaa jiri jirtay dowladda islaamku khilaafadii Bani Umaya iyo Bani Cabaas xilligeediiba iyo xilli dambe oo haddana Bani Umaya ay dib usoo laabteen. Waxaa jiray yani muddo 800 sano ama 1000 sano ku dhadhow waxaa ka dhisnayd Yurub dowladda islaamka, khilaafa alislaamiya waxay ku leheeday farac aada u weyn oo culammada islaamka intooda badan ay kasoo baxeen, culammada ugu taariikhda weyn islaamka, culammada ugu waaweyn ay kasoo baxeen oo la yihahdo Andalus, oo fatxiga Andalus Jabal Daariq laga gudbay qarnigii labaadba, qarnigii koobaadba aakhirkiisa laga gudbay iyo qarnigii labaad. Kadibna maaragtay halkaas xadaara islaamiya oo aada u xoog badan lagu dhisay oo 1000 sano ku dhawaad socotay. Kabacdina nimankii Yurub ahaa oo weliba Faransiiska iyo Jarmalka iyo Austria iyo intay soo abaabuleen ayay dhulkaas mamlaka yaro Arjon la yihahdo, midka Qashtaala la yihahdo oo diris la yihahdo, dhulka hadda Spain iyo aaggaas ku taala ayay intay kasoo xuduudaheeda ku tiilay ayay intay kusoo abaabuleen, kasoo abaabuleen maaragtay dagaal aada u adag ayay dowladda islaamka oo aada u awood badan oo aysan militariaan la dagaalami karin ay ku jabeen, mar kasta isku dayaan ay jabaan, ayay marka dambe waxay u dejiyeen istaraatiijiyo qabow oo xarbi qabow ah oo ay ku yani kula dagaalamaan ilaa ay marka dambe ay walaayaadka islaamka ahay ay mid mid ay jeebkooda ugu dhaceen, ay burburiyaan, kadibna ay la wareegaan dhulkii. Waa kuwa maanta ka dhista dowladahaas waaweyn oo Spain iyo Portugal iyo waddamadaasaa maanta ka dhisan. Haddaba asbaabihii islaamka culummada islaamka ay ka qoreen dalkaas, culummada waaweyn ay kasoo baxday islaamka ee la yaqaano ee ugu waaweyn culummada islaamka oo uu kamid yahay alimaam Ibnu Malik Alandalusi, ninkan iska leh Alfiyat Ibnu Malik oo luqada carabiga yani imaamku ah, marjac ah, iyo naxwada, cilmiga naxwada, iyo culamo aada u badan. Waxaa kamid ah alimaam Ibnu Xazm maaragtay Alandalusi ayaa isaguna kamid a. Culamo laga sheekeyn kara ma ahan, aada iyo aad ay u badan yihiin, ilaa culummada mashriqa iyo culamada maqribka la yihahdo yaa badan, yaa haddii la tartansiiyo. Haddaba asbaabaha ugu waaweyn ee keenay inay Andalus gacanta islaamka ka baxdo maxay tahay? 40 caamil ama 40 sababaday sheegaan culamadu, laakiin 10 ka mid a ayaan kusoo gaabiyey, 10 ayaan kasoo qaatay, 10kaasaan idin dul marayaa dhammaantood. 10kaasna maanta annaga xaaladda Soomaaliyeed oo aan ku sugannahay meelo kamid a ayaad arki doontaa inaan ku dhex jirno oo aan rabaa inaan baraarujiyo. Marka haddii aanan maanta boogahaas aanan iska dhayin oo dulduladaas aanan iska awdin oo khatarahaas aanan yani ka gaashaaman inaan ka badbaadnana, godkii Andalus ku dhacday mid lamida ama ka xun ayaan ku dhacaynaa. Weliba nimankaas nimanka diriska la ahay niman aqoon uun bartood leh oo xadaarad leh ay ahaayeen, inkastoo ay maxaakimu taftiish intay u samaysteen dadka muslimiinta ay laayeen, wixii ridooba maahayn inta kale ay laayeen, inta islaamkooda qabsatay dad aada u cadow ay ahaayeen. Laakiin maanta annaga yani gaalo oo Christian oo madow oo baahan oo tiro badan oo aad iyo aad u xaaqidiina ayaa nagu hareereysan oo doonaysa inay intana kala daadiso, marka dambe nagu habsatee na qabsato ee annaga ina dul fuusho, weligeedna naga kici mayso haddayna dul fuusho, Ilahay noo qadaree. Marka walaalayaal, aan cawaamishan bal isla aragno si aan u gudbi lahayn, aan maaragtay ka gaashaamano. Kan koobaad waxa waaye 10ka qodob oo aan soo koobnay, waxaa aada u xoog badshay oo dowladda islaamka la geliyey caamilka qabaliga, qabyaaladda, walaayaad yaryar oo qabali ah oo qabaa'ilku abtirsada ayaa ka dhismay oo markaas meesha ka saaray welihii islaamiga ahay iyo kii wadaniga ahay, alwalaa alwadani walislaami meeshay ka baxeen. Markaasa waxaa lagu bedelay walaa-aad kale oo qabali ah, reer hebel haddaan nahay, haddaan reer hebel nahay, Bani Caamir haddaan nahay, Bani Nasr haddaan nahay, Bani Fulan haddaan nahay, ayaga baa tartan dhexdooda ayaa isku baabi'iyey. Waa midda maantana haysata annagana. Maamul goboleedyada maanta noo dhisan waad aragteen, qabiilay ka wada dhisan yihiin. Waa kuwa maanta haddii ay xataa Etoobiya aadaan, reerkii qoyskii ka dhashay oo dhan ay wada qaylinayaan oy leeyihiin annagaana loo dan leeyahay. Markii dowladdu ay go-aan ka qaadato nimankaas lama aadi karo, lama macmul karo tiraahdo, reer hebel baa loo dan leeyahay, reer hebel ayaa dantooda maaragtay ayaa meel looga dhici rabaa ayaa markiiba bilaabanaysa. Waad aragteen waxaa qayl ka dhacaya maaragtay dad badan oo qaarkood xataa ay mas-uuliin yihiin. Nasiib daradaasu marka waa caqiide xumo, yacni tafsiir qaldan oo isticmaalku adeegsado oo dadka markuu raba inuu burburiyo ummadda, markuu raba inuu ka takhaluso.
Waxaa weeye cudurradii iyaga dhexdooda yeelo qabaliga ahayba inta lasoo raro qadaayaad khatar ah oo aad u waaweyn oo dalkooda halis gelinaysaa la dhex gelinayaa si la isku mashquuliya ayaga, marka dambana loo qabsado. Nafs almawduuca ka dhacday Bani Caamir iyo Bani Nasr iyo nimankii isku haysta Andalus, saasaa la isugu dira, markaasaa laga dhex faa'idaystay. Kan koobaad kaas waaye. Kan labaad waxa waaye, waxaa lagala dagaalamay caqiidadii islaamka. Waxaa lagu soo furay afkaar aada u khaldan oo khuraafaad iyo caqiide xumo iyo fasaad khuluqi ah iyo fasaad oo dhan iyo wax la yidhaahdo maaragtay falsafo baatini ah, ilxaad, diin la-aan, waxaasaa la geliyey mujtamacii. Caqiidadii oo nadiifka aheed oo saafiyad aheed oo tawxiidka khaaliska ku dhisneed iyo alwalaa walbaraa oo yacni ragan iyo ukhuwada iimaaniga iyo muslimiinta isjaceylkooda iyo tadalucaadka iyo futuuxaadka islaamka in la jeclaado iyo in geesinimada iyo raganimada ku dhisnaadaa lagala dagaalamay. Asaga waxaa lasoo reebay dad wada khawar ah oo wada ducafo ah oo nin walba uu maaragtay calooshiisa la ciyaaraayo oo caqiide aan lahayn oo khuraafaad caqiidaysan oo shimbiraha ka cabsanaayo oo yani maaragtay wixii kasoo horbaxba umaleeya inay ilaah yihiin maaragtay. Waxaas fasaadkaas ayaa la geliyey. Taasna waxay ahayd asbaabaha burburka keenay. Waxaa ka mid ahaa saddex, in masaalixda gaarka loo leeyahay ay ka xoog badiso mabaadi'da, ay ka xoog badiso. Taqalub almasaalix cala almabaadi waa arrin khatiira wey. Marka masaalixda gaarka loo leeyahay, tii qabyaaladda waa sheegnay, tan waa masaalixda fardigaa waay, sida qofku inuu dhaqaalo jeclaado, dhaqaaluu rabaa qofku. Marka cadowgaas hadduu dhaqaalo siiyo dalka xataa waa gadanaya. Wuxuu rabaa si deg dega inuu meeqo guryaa leedahay, tartan ah kan jira kaliya. Maanta waad aragteen cudurkan haysta waaye, dadkii siyaasadda ku jira inta badan qof ka fikiraysa dal iyo dad inay xoreyso iyo dowladnimo iyo horumar dad iyo deegaanka xataa xukumo iyo dan kama le. Kulliga meeqo guryaa Nairobi ku leedahay, meeqo guryaa Dubay ku leedahay, meeqo guryaad ku leedahay Turkiga laga hadlaa kaliya. Waa nasiib daradan haysata waaye. Waxaas marka waa waxyaabaha ummadaha markay burburayaan meesha lasoo mara wey. Marka yani taqalub almasaalix almaadiya cala almabaadi, waxyaabaha mabaadida iyo muqadasaadka waxaa uga muhiimsan masaalixda maadiga oo tharaagi, dhaqaalo badan inuu qofku yeesho, guryo badan inuu dhisto, ama uu suldo iyo baawer aan kusihayna inta la yidhaahdo baawarkii markaas uu ku indhabeelo oo dalka oo dhan uu u iibsado xataa hadduu rabo. Arrin khatara waa iyaduna. Qodobka afaraad waxa waaye in culummada intooda badan laga mashquuliyey inay dacwadii gutaan iyo inay ummadda dhibaatooyinkooda ka hadlaan, oo loogu fasiro inay arrimaha tahay siyaasad inay tahay oo aysan ka hadli karinba, ama cadow lagu dhex abuuro. Khawaarijta oo kaleeto cadow ay ahaayeen, waa u imaan doona, qodob gaar u taagan waaye. Baqdin ay ka baqaayaan inay arrimaha dowladdaba soo qaadaanba, inay ama ha ka cabsadaano maaragtay cadowga laftiisa oo dalka raba inuu burburiyo sida Etoobiya, ama ha ka baqaano khawaarij ku dhex jirta oo hadduu ka hadlo maaragtay isleeyahay siyaasaddii baa ka hadashay iyo dowladdii baad la mowqif noqota ka baqo, ama ha ka baqoba maaragtay ama inxiraaf ku jiro in arrimahaas ay bayiin siyaasadda ay kamid yihiinba, asagana la yiriba siyaasad iyo waxa wada waa wada malcuuniin, ka carar hana ka hadlin, ee uu inta mawlac iska galo iska halkaas naftiisa kaliya ku mashquulo. Arrintaasuna arrin khatar ay ahayd. Marka culummadu hadday ka fariistaan risaaladooda inay gutaan iyo inay humuumta ummadda muslimiinta ah ay la jaan qaadaan, inay khudbooyinka jimcada loogu talagalo qadaayaadka muslimiinta oo xayiga oo nool in looga hadlo inay ka caajizaan oysan ka hadlin, ee wax kaleeto ay dadka ku mashquuliyaan ama iyagu isku mashquulaan dhexdooda oo maanta o dhan iyagu isridinayaan, waxaa waaye cadowga dalkaas waa loo baqaa, ummaddaas in la qabsaday khatar ugu sugan tahay. Arrintaasna marka waxay ahayd arrin iyaduna sababka afraad waaye, arrin khatarana waaye. Tacasubaadka madhabiga ahaa kamid ahay. Marka waagaas Andalus waxaa laga doodayay, ayagu waxay ahayn Xanafiya u badnaayeen, Shaaficiyana waa joogtay, Maalikiyana waa joogtay. Maalikiyada Maalik oo Maqrib alcarabi ayaa diris la ahayd. Marka Maalikiyadii iyo Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii ayaa masaajidda ku diriraysa markaas, waana la qabsan rabaa, cadowgana waa qabsan rabaya. Salaada qofka imaam Shaaficiyada ma ku daba dukan karaan Maalikiyada? Aan Xanafiyadu Shaafici ma ku daba dukan kartaa? Gabadha ilaa la gaaro gabadh Shaaficiyadu nin Xanafi ma guursan kartaa? Ma guursan karto. Waa guursan kartaa lagu murmaayo. Waxaan macno lahayn. Tacasubaadkaas madhabiga oo inala ayaa looga faa'iidaystay. Haddii maanta xaalkeen la fiiriyana nafs almushkilaan qabna annaguna. Waad aragtay maanta o dhan inaan isku mashquulnay salafiyiintii iyo suufiyadii iyo ruduuddoodii iyo maanta o dhan wujuhdi badan la gelinayo. Sax waaye in caqiidada la caddeeyo saafiga ah waajib waaye, waana la caddaynaya, laakiin adiga oon shaksi ka dhigin, adoon suufiye magaceed soo qaadin, adoon Sheekh Cabdiqaadir Jilaani soo qaadin, adoon Sheekh Awas Dheere soo qaadin, adoon Sheekh Axmed Idriis soo qaadin, ayaad aayadaha Qur-aanka siday taa u fasiri kartaa. Tawxiidku halkaasuu ka muuqdaa, qofka xaqdoona isagaa qaadanayo. Sidoo kaleeto dadka iyaguna maanta o dhan dhinaca kala taaganoo Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab iyo Sheekh Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo aflagaadeynaya ama soo qaadqaadaya, Ayaguna waa radulficli kaleeto oo kii kaleeto lamida oo isaguna maanta o dhan. Marka isu jawaabiddaas isu jawaabayaan wadaadadu oo maanta o dhan shakhsiyaad iyo dul meeraysanayaan, waxay ka mashquulinaysaa qadaayaadka ka dhexeeya oo dalkan oo midnimo in lagu difaaco, dowladnimada in la taageero, ummadda in la mideeyo, awoodda in meel laisuu geeyo. Culimmadii Tataarka la dagaalanto Sheekh Islam Ibnu Taymiya hogaaminayana khilaafaadkooda in inta meel dhigteen iyagoo midaysan ay Tataarka jebiyeen, saaxib Albidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir ayaa fi Lbidaaya wanihaaya ku caddeeyay, waa la wada ogyahay. Marka ayagana walana fiihim uswatun xasana, dadkaasna dayasho fiican ayaan ku daysanaynaa. Culimmadii imankaas joogtay oo afarta madhab iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya mujtahid mutlaq iska ahay isagu, kulligood waa isu wada tageen, Ibnu Jamaaca iyo Ibnu Fawrak iyo Ibnu Zalmakani iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya, kulligood culamo aymaha waaweyn oo ajillaahi wada ahaayeen, hal mid ay noqdeen. Ibnu Taymiya hogaaminayay, jihaadkay wada galeen. Qofkii raba inuu arkana ha akhriyo fi Lbidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir ha ka akhriyo iyadoo faahfaahsan. Qodobka shanaad wuxuu ahaa in ummadda islaamka lagu mashquuliyey, gaalada ku mashquulisay allahwu walghina walmuusiqa walkhamra, yacni ciyaaro iyo heeso iyo muusiiq in la dhegeysto iyo khamre in la cabo iyo fasaad khuluqiya ayaa lagu sii daayay. Markaasaa khamrada inta laga soo daabulo Yurubta galbeedaha lacaglaan lagu soo gelinayo, markaasaa koox ghinaa iyo waxaa samaynaya la soo gelinayo, ilaa qusuurta nimankii joogo madaxda ahay dhan ay wada khamre cab iyo baqasha noqdeen. Halkaasaa looga faa'iidaysta asaa dal. Marka dadka akhlaaqdooda la dilo, waxaa waaye dal manaacadii jirkan waxay lamid tahay haddii qofka diinka laga dilo iyo akhlaaqda iyo caqiidada, wuxuu lamid jirkanoo waayey manaacada ama difaacaadka waayey, cudur kasta hadduu ku dhaco waa ka adkaana waana dila. Taasuna waxay ahayd sabab iska muuqata, annagana maanta waa nagu socotaa. Waa aragteen waxaa khamro ciyaalkan diaspora ka yimid iyo dowladdan Etoobiya dariskana cadowga iyo Kenya waxaan laga soo daldalaya, waxaan tirada badan loo aragteen oo maalin walba maaragtay khamrada iyo daraagiska iyo fasaadka iyo dhilaysiga iyo qashinkaas iyo heesahan loo samaysta in lagu shaqaysto, ilaa wasaaradaha qaarkood ay samaysteen kooxa heesa ay samaysteen, oo maanta o dhan haddii xafladaha la qabto 10 kooxood lasoo daynayo, qoloba mar ay soo bandhigayso heestooda. Adduunka male ka jirto male, xataa Yurub kama jirto. Weligiin maaragteen shirarka Yurub ka dhacaya ama UN ka dhacaya kooxa heesaa lasoo gelinayo heesaa maaragteen weligiin? Waa qariib, waa takhalluf, waa takhalluf caqli ah, waa mid diineed, waa mid akhlaaqeed, waa mid xataa horumarineed. 3 saacadoodaa shir loo fadhiyaa, saacadii bar ama 2 saacadood kamid heesaa la dhegeysanaa. Xataa haddii la dhegeysanayo xad weylaheeda gabayadii iyo geeraaradii iyo baraanburadii shacbiga ahaayo dadka Soomaaliyeed ku cabiri jireen, gabayadooda ku cabiri jireen iyo guurowgii iyo haddii la dhegeysan lahayo walba wax thaqaafada Soomaaliyeed xiriir ay ahaan lahayn, maxaad weyn lahayd? Waa dumar isruxaya maanta o dhan oo dee si kale u muuqanaya. Calaa kulli xaal dhaqan saxa ma ahan. Waa meelaha nala ka dumiyey bay kamid ahaaday, Andalusna ay ku baaba'day, haddana nalaku wado in waddamada islaamka lagu baabi'iyo. Haddana waa aragteen wadamadii ugu muhiimsanaayo ugu waaweynaa islaamka in olol laga wado mawduucaas ku saabsan oo khadiir ah. Qodobka lixaad waxa waaye in la fududaysto dhiigga in la daadiyo. Laba jid bay usoo mareen marka Andalus la dilaayay. Khawaarijtii inta lasoo daabulay baa Andalus la keena, markaasay dadka inay gaalaysiiyaan bilaabeen. Meel dheera Randa oo ku taala Libiya dhexdeeda iyo Algeria magaalooyin kamid a iyo intay marka hore qabsadeen Andalus lasoo gudbeen afkaartooda. Markaasaa waxaa la bilaabay in dadka la gaalaysiiyo oo fikirkaas khadiirka ah meesha uu yimaado fikirkaasna gaala inay timaaday qabsato waaba iska dabiiciba, maxaa yeele asagaaba u diyaarinayaba dadka in la qabsado u diyaarinaya, muslimiintii isku mashquulinaya, dhiigooda u daadinaya, dadkii u gaalaysiinaya. Iyo dagaalada la yidhahdo athaaraat alqabaliya oo qabiil qabiil la isu dilaayo, iyadana waa midda maantana haysata ee gobollada Soomaaliya meel kasta ka socota, laga soo bilaabo Gooja Cadda iyo Laas baadiyaheedii, waa kuwa la iskula fadhiyo meesha la yidhahdo maaragtay meel udhexaysa Burco iyo Laascaanood, waa ka gobollada dhexe dagaalo intaas ay ka socdaan, Caabud Waaq iyo Xeraale dhexdooda iyo meelo kaleeto iyo Shabeellada Dhexe meeshaan Cadalo baadiyaheedaas dadka lagu leynaayo, meel kasta dagaaladii Qoryooley waa tii la isku leynaayo. Dagaaladaas qabaliga ahoo meel walba laga horinaayo ood arkaysiin cadowga dalka ayay u shaqaynayaan dadkaas haysta. Walidaalika daawadeedu waxa waaye in dhammaan hubkay qabaa'ilku haystaan gacanta dowladda lagu soo celiyo waay, oo shacabku hataa haddii dagaalamaan ay ku dagaalamaan ula iyo midiye iyo xataa ay ku dagaalamaan, marka kaasoo waxba hambaynaya. Laakiin maanta waxay taagan tahay in eeraboorada xataa diyaaradihii dowla leeyahay hawadan kusoo ridayna, hawadan transitan ku garaacayna, asaan soo ridayna. Yacni waxay gaartay meel oo aad u halisa oo amniga dalka oo halis ku sugan yahay. Waxaasoo dhanna cadowga Etoobiya ka shaqeynaya. Waad aragteen inuu hub soo daabulayo gobolladii qabaa'ilka Soomaaliya dib u hubaynayo, shalna hogaamiye kooxyada ayuu hubayn jiray. Qodobka sideedaad, qodobka toddobaad waxaa waaye in fariidadii jihaadka iyo cadow iska celinta in laba ceebeeyey ba la yidhi jihaadku maba fiicnaba, dagaalka dadka muslimiinta jihaadka waa inay ka baxaan, ee lagu mashquuliyey mucaahadaad islaami ah, heshiisyo maaragtay beenaha waxaa lala saxiixanaya qaar kamid a gobollada.
Heshiis iska caawinaya, mid amni, mid iskaashi maarata ayaa lala saxiixanayaa, iyadoo dowladdiina la rabaa in la burburiyo, iyada dhan la baabi'iyo. Markaasaa la kala xadayaa maaragtay. Andalus saasaa ku dhacday. Qabaa'ilka qaarkood ayaa maaragtay, walaayaadka qaarkood iyo maamul goboleedyada qaarkood, ilaa dhowr iyo toban maamul goboleed, 17 maamul goboleed camal ayay u qaybsameen. Mid midaa loo cunay, mid mid, mid walbana heshiis beenaa lala saxiixday. Dadki difaaci lahaayna jihaadkooba laga saarayba. Qodobka toddobaad waxaa waaye, waxaa la burburiyey ama la baabiyey fariidadii xajka, fariidadii jihaadka. Jihaadka waxaa la yidhi ilbaxnimada ayuu balidi ku yahayba, marka mucaahadaadaan ku bedelanaynaa oo dawli ah iyo mid iqliimi ah. Ayaga ayaa qaarkood marka heshiise hoose lala galay, iyadoon dowladdii dhexe ee Bani Umaya weyneedna oo xarunta weyn fadhidana aan waxba lala gelayn oo laga soo horjeedo oo lala dirirsan yahay, in la baabiye la rabo. Sidaasaa Andalus loola wareegay. Qodobka sideedaad wuxuu ahay mucaahadaad siri ah oo maamul goboleedyada qaarkood hoos loola galay, iyagana si gaara, iyadoo maaragtay kuwa dad kalena laga qarinaayo, si khilaafka iyo tacasubka iyo dacfiga dadka dhexdooda loo sii xoojiyo. Marka dambena ku heshiisada lala galay waa looga baxay heshiisyadii, waa la liiqay. Markii la dhex galay oo dad lagu dhex samaystay oo ciidankooda la dhex galay oo maamulkooda la dhex galay, ayaa marka dambe amiirkii meesha laga yani laga tuuray. Kadibna waa la qaatay walaayadii o dhan baa la qaatay. Qodobka sagaalaad wuxuu ahaa umarada Bani Nasr niman la yihahdo, weliba si gaara ayaa waxaa loogu khasbay, oo inta badan walaayaadka haysta ayagu, waxaa lagu khasbay inay caa'ilooyinkooda iyo caruurtooda ay wadamada reer galbeedka Yurub ay geystaan, si looga haayo oo rahan ahaan looga haayo, xukunkana loogu haayo iyaga. Waxaa la yidhi, si aan xukunka idinkugu hayno, noo xaasaskiina iyo carruurtiina saan idin aamina noo keena. Markay u geeyeen oo rahaan looga qaatayna, ajendayaala loo dhiiba, la yidhi fuliya. Ajendayaashiina waxay kusoo dhammaadeen in iyaga markii dambe la qabsado ayay kusoo dhammaadeen. Ugu dambeyn, qodobka 10aad waxa waaye, waxaa dhacday oo la xoojiyey in la dilo, loo soo maray jid kastaa loo maraa si loola wareego. Nin la yidhaha Wasiir Khaalid oo suldaan la yidhaha Suldaan Yuusuf Athani ee u ahay wasiir ayaa si xukunkaan ku dhiibaynaa la yidhi. Suldaankan niman waxaa la dhasheen walaalahiisu, niman aada u khiyaar ahay oo dhalinyaro ah oo active ahay oo walaayada qaadan lahaa suldaankan kabacdi. Saddexdii, saddex nimay ahaayeen, saddexdaba dilaa la yidhi. Saddexdaba waa diliyey, saddexdiiba hal maruu dilay. Markuu saddexdooda dilay, suldaankia laga takhalusay, isagaan kuu dhiibaynaa la yidhi walaayada oo awalba jiraamkaas lagu fuliyey. Isagana markii dambe gacantaa lagu dhigay, walaayadiina saasaa loo qaatay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynaynaa, Carabtu waxay tiraa: "Ma ashbaha leyla bilbaarixa." Shalay maxaa maanta u ekeysiiyey? Wixii shalay lagu sameeyey Andalus oo hadda laga joogo 1000 sano ku dhowaad, 800 ku dhowaadna dowlad islaamka ka dhisneed oo la baabi'iyey, maanta annagaa dalkeena ayaa lagu wadaa. Waxaa dalkeena loo qeybiyey sidii shalay walaayada loogu qeybiyey, dalkeena walaayada loo qeybiyey. Etoobiya awalba ka dambeysa waxaan federaalada waad ogtihiin, mid walba inay baddana ay geliso badweynta Hindiya ama badda cas ay la gasho, lugahana iyaga ay kula jirto, madaxana ay badda la gasho ayaa loogu talagalay. Waxaa laga dhigay magaalooyin caasimadaha keliya ka nool, oo caasimad walba ciidan iyo dad khubaraha jawaasiis Etoobiyaan ay fadhido, oo ninka jooga loo yeerinayo wixii raba loo yeerinayo intooda badan. Haddana markii dowladdii dhexe la rabaa in laga daneysto oo ujeeddada loo dhisay federaalka waxaa weye in badda Soomaaliya ay ku qaadato Etoobiya awalba ay ahayde, markay ajandihii go-aanka ahay mid kamid ay ku fulisay, warqad la saxiixatay, kuwii kaleetana waa kuwaasoo hal kelima nin ka dhaha waa la la'yahay, way wada baqayaan kulligood, leanna ujeeddada ay u abuuran yihiin ay og yihiin inay tahay inay u shaqeeyaan nimankaas ayaga ah. Ilaa hadda mowqifay qaada la'yihiin. Dowladda dhexena waxaa laga dhigayaa inay dowladda dhexe ay dhunsan tahay, Etoobiya ay xaq u leedahay meeshay rabtay inay degto. Qaarkood saasay qabaan, qaarkoodna heshiisye inay la saxiixdaan ay diyaar u yihiin, waaba la saxiixdeen, qaarkoodna waa aaminsan yihin oo dushay ka daawanayaan. Marka arrintaas waa arrin khatiir ah, shacabka Soomaalida la raba inuu arrintaas isha ku haayo. Dowladda Soomaaliya gebagabadii waxaan ugu baaqaynaa, shalay wixii dhacay waa dhacayaan haddaan go-aano adag laga qaadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo adigu mahadsan oo maanta dalka difaaciisa isagoo calanka u qaaday, ummadduna ay ku garab taagan tahay oo caalamka o dhan uu ku taageersan yahay inuu Etoobiya dalkiisa ka difaacdo, waxaan leenahay madaxweyne, ciidamada Soomaaliyeed ee aad aad iyo aad u diyaarinaysid si laalaab diyaari. Dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed hubka ay haayaanna istaraatiijiyadii ay ciidanka qaranka kula soo biiri lahayen dhalinyaradaas yararkaa oo qoryaha dul saaran oo qabaa'ilku ay maanta say rabaan ugu dagaalamayaan in laga soo wareejiyo oo qaranka lagu soo wareejiyo, iyadana aad uga shaqey, waaba wadaay sii dhamaystir. Dowladaha saaxiibada ah oo qiimo galka ah oo hadda Turkiga iyo Masar uga soo horeeyaan, wadamo kaleetana aan rajeynayna inay kusoo biiraan insha allahu waxtar ah, ayagana heshiis aad iyo aad maarata loo taftiray la gal oo qarannimada Soomaaliya maarata ilaalinaya, cadowgan dalkeena usoo fakanayana ka difaacaya, dowladda ciidanka Soomaaliyeedna dhisaaya. Ilahay ha ku waafajiyo. Ugu dambeynna dalka xuduudihiisa inaad soo xirtid, Oo aad khawaarijta cadowga oo maaragtay dalka Soomaaliya kadeedana oo cadowga u nugleeyana inaad ka xoreysid ummadda Soomaaliyeed oo culamada Soomaaliyed uga horeysa iyo akhyaarta Soomaaliyeed, nin kastoo damiir lana garabkaaga ay taagan yihiin. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilahay guusha ku waafajiyo. Ummadda dhan baa guushaada waa guusha ummadda o dhan baa ummadda ka hogaaminaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay midnimadeeda iyo sharafkeeda inuu soo celiyo. Wixii shalay nagu dhaca Islaam ku dhacay, Andalus nagula dhacana, inaysan dalkeena Geeska Africa aysan uga dhicin, oo Ilaahay uu maaragtay usha dhexda nooga qabto, dowladnimadaas noo adkeeyo. Waxaan rajaynaynaa 3da sano ee soo socota, madaxweyne, inaad dalkan bilaa Shabaab, bilaa hub qabali ah, bilaa xuruub ahli ah, bilaa admaac Etoobiya, bilaa federaalaad u shaqeeya cadowga khaarijiga u shaqeeya. Waa rabnaa anagu maamulka in la baahiyo, waa aaminsannahay, laakiin qaabkan qaab aan ahayna xogka lagu baahi karaa. Dad wadaniyiina oo deegaanadooda hormariya oo dowladdooda dhexe ku xiran oo hay-adaha dowladda u ogol in deegaanadooda ay ka howlgalaan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda difaaca, hay-adaha amniga, inay dhammaantood ay maaragtay ay gobol gobol walba ay tagaan oo ay shaqadooda ka qabsadaan, dad aaminsan oo qaranka yacni dhiskiisa aaminsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaan maamul goboleedada uu keeno, dowladdeennana ay maamto dowladda yani geeska gees dalka iyadoo maamusha, horumarisa, shidaalka Ilaahay uu noo soo saaro, mar dhow aan ka baxno inaan bani aadan uga baahano kaalmo ee aan waxeena maarata isku filnaysiino, dalkeena ku dhisano. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.